Asalaamu calaykum asxaabi, saytiina xaaladiina ka warama? Ana waan fiican, alxamdulilah, kheyr iyo kheyraad. Maanta waa ujeedi jadwalkeena subaxdii aan la wadaaga waxa qabto ilaa duhurkiina la jooga. Subaxda waa soo wada quraacnay, taa ujeediin. Maanta waxa waa timihii, timaha manaal yariisi ee timaha oo kuskuusaa. Waxa waa timahayga waa yaryihiin, laba qeyb looga bixiya, maalin walbaa u shaleeyaa. Marka waa u kala kan wuxuu taagan yahay, anna maxaa timaha ma iga duubay, sidee ma iga waxeyna, sidee kaalkeeda ku marnaa kaa baxeynaa dhahay. Midka kaliya Maxamed Allah iska barta. Marka markii timihii usoo bixisay, ana timihii kasoo qudquustay, waxaa soo sameeyey fadhiga usoo jeestay. Wixii maraday waxaa igu wasaqooday, ilmihii ku dhedheleen, waa kasoo qaaqaadaya marada, maro cusub kala saarna insha Allah. Maradan way wasaqooday, waxawaaye waa isku aruurinaa, meel meesha shaqda la geliyaa gelinaa insha Allah. Waataa fadhigana horgufaa marka hore. Markasaaba waa shaqeysano, waa adna shaqeysahee, fadhiga ka kac. Waxaa fiidiyoga waa iska dhiirigelin, marka igu qaata. Marka mafahmino, shaqeysta, shaqeysta, shaqeysta oo fadhiga ka kaca, ma fahmino. Marka waxaa waaye geedkana jafaa, aniga ma haysano ma huguf iyo balaayo. Inta Afrika jooga way taqaanaa, ani ma haysti, laakiin gacanteeda huf huf ugu siinaa, huf huf ugu siinaa. Marka waa kaasa marada cadda ii taal, ani laba mara ii taal, tii hadda ka bixinay iyo tii taas. Taas isbuuca ku dayaa, tanna isbuuc. Saas darteed sida go camal uga bedelaa, ma fahmin, soo ilmaha igaga hadleen. Waxaa wax hadaa ka taxadirin oo kanoo iska ilaalin fadhigaaga inuu kuu nabad qabo sanado badan oo kuu joogo hadaa rabtid, ilmaha way kuu fadhiisanayaan, adna ilaasho saaxiibe. Dad waxaa arkaya fadhiga ilmaha qolka soo xiraayo. No, ilmaha qolka fadhiga ha kasoo xirina, ha iskaga baashaalaan. Haddii aad ka cabsanaysa fadhiga inay kaa haleeyaan, maaragtay, maro u saaro sida ani camal, ma arkin, iska dhig saaxiibe, maro saaro, ilmaha kuu fadhiistaan, fadhina ma kaa haleynayaan, fahmino. Hadda waxaa raba inaa barkimaha xataa maro geliyo, laakiin hoob iska daaya. Marka maxaa isku murjinaa? Ilmaha barkimaha kuma seexdaan, fadhigaas la ii fadhiistaan, igaga dhadhigaan. Marka iskoobeyga iyo dheer abaa waa soo qaatay, roogeyga fag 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 siisana, waa roogeyga iska xaaqanaa. Marka rooga maanta ma qaaqaadayo, waxaa maalmoba ma qaadi karo, mugtahay. Mar waxaa korkaa laga xaaqaa, marna kor waa la qaadaa, hoostiisa waa maalinta tirtiraya laga qaadaa bis, inta kale maalinta xaaqaya, laakiin ma qaadi. Waad ujeedi, roogeyga soo xaaqday, hadda shumaciya xaaqaa. Ani asxaabi, qolkan iyo qolka abaayo iyo wiilkii seexanayo la shumac iyo yaalo, maxaa yeelay mutuleelka waa duqduq waaye, darteeda aa shumac iskaga saaray. Hadda waa ujeedii mo fadhigeyga iyo shumaceyga wax kastoo waa isoo maajgareynaya mahohe, waa iska dhigtay. Marka meesheeda iska xaaqanaa, adi iskoobaheyga ii dheer iska kacba, adna iskoobahaaga kusoo dheeraado, xaaqo meeshaada, nadiifso. Qolka wiilkeyga iyo waxaa soo galay ee abaayo, waxawaaye maradii asna waa ka wasaqoobay iyo muxuu yeelay go ayaa dhehe, maro kuma dhaho. Kabacdi waa hurgufaa. Markaa hurgufo kabacdi haddana go kale soo qaadanaa, ku firaashaa. Go ayaa ka bedelay, markaa waa kusoo firaashaa, waa in tusaanoo firaashaayo. Waa kanaa go madooba usoo qaaday. Marka hore go waxaa shabal shabal oo cadaan cadaan camal ugu firaashanay, barkintiisa gelinaa. Marka abaayo, gurigaaga hadduu kuu nadiif yahay, iimaankaaga kuu sugan yahay mogido, laakiin maalintii gurigaaga iskaa dhacyaacsan yahay, adi waxbaa kaa qaldanba, waxlee kaa qaldan, stresskii adduunkii kuu imaanaya. Marka gabdho iyo maamooyin ana camal aad tihiin, ma arkino, fadhiga halaga kaco. Aniga ii jeediin, waa shaqeysana, waa idinkana shaqeysta, shaqeysta abaa, shaqaa sharaf leh, shaxaadaa ceebeh maldheyno. Marka go-aa soo firaasha, go- markii kusoo firaasho kabacdi, maaragte, tii abaayo ku xijinaa, tii abaayo anuu go ka bedelaa madin tusin, laakiin waxa waaye asoo go ugu firaashan oo diyaarsan aa arkeysiin, dhib male. Qolkan waa soo xaaqa, laakiin anoo soo xaaqa ma arkeysiin, ma aadan doobin. Marka anoo soo nadiifiyey, soo xaaqay barandada, xaaqay adduunkii oo dhan soo dhamaystay, ma fahmin, waa aadin tusaa. Hadda waa kana. Okay, nafta ku degaysa baa qolka hadduu ku taagan yahay, maaragtay.
Ana sariiraha waxaa jeclaa inaa tag ka dhigo oo taago. Haddaba kanaa qolka sariirta abaayo u firaashay. Abaayo waa iskooley, waxbarashada u fududeeyo. Marka aanay sariirteeda usoo firaashay, Maxamed Yariisuna wuu usoo firaashay. Waa kaa wallaahi waxaa la dhahay maxuu yidhi, alnadaafa bil iimaan, nuska iimaankiisu waa maleynu. Waa kasa hadda waa haduu guriga kuu nadiif yahay oo kuu kala taagan yahay, istreexa dareemay gabdho fadhiga.
Barandada imaaday, kabaa ku arka, waa soo qaaday, meesha kabaha gelgelinaa. Marka qolka barandada waa soo xaaqay, waa soo nadiifiyey. Marka qol walba roogiisaa dhigaa, roogi laguma dhaho, cagasaarkiisaa dhigaa. Waa kana qolka abaayo aboow laguma dhaho, wiilkeyga. Waa kasaa nadiif, waa ujeedimo. Banaanka hore waa iska nadiif, barandada waa nadiif, adduunka dhan waa soo dhameeyey. Maxaa ii dhimanahayd? Doordoora soo dhadhow
yaraa kusoo tuurnaynaa oo bariis waa maanta, bariis qadada ka dhiganaynaa. Waa ujeediin, basala dib kusoo saartay, waa taqaaniimo qada sida bariis sida loo koriyo, kabsar iyo tuun adduunkeyga isku darsanaa, xawaajiya kusoo darsanaa. Maanta carfi saaid ma isticmaalayo, ma fahmino. Xawaajiya kusoo darsaday, bariiskeyga kastoo shiilanaa. Adii bariis kalkaris oo nooc kale ee waay. Marka bariiska waa karsa, maxuu kiya kusoo darsanaa bariiskeyga. Marka waxaa waaye bariiskeyga soo shiilanaa, kabacdi biyihiisa kusoo daraa hilibkii kalaan kale oo nooc kale waa, laakiin madin tusin. Jibsi yar aa sameeyey oo shacfaraan aa mariyey. Waa arkeysid, waa arki doontiin, waxbaha degdegina. Marka waa kana bariiska waa soo biyeeyey, iska soo dabool, wuu soo kursado. Waa ujeediimo bariiska kaar iska arag oo furfuro oo yaniis furfuro oo dhinac oo iska naqda, ma fahmino. Kana muxuu ahayde, jibsiga yar aa sameysanayo waaye. Kana jibsiga saas balbalaara uu sameynaa maanta. Ilmahayga jecel, Maxamed Siyo, Maxamed jecel, ilaaha ii daayay. Waa ka labadooda usoo guray. Kadib aniga wax kale ma duubinba, intaana ku ekiyay fiidiyogeyga. Hadda inta waxaan kala kulmeen, waxaan leeyahay macsalaama.